Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa soo kordhay qodobo aad u xiis badan oo ku saabsan dagaalkii afka ahaa ee taleefanka ee shalay dhex maray Netanyahu iyo Trump, ee waxba aan isku reeban, tug tug dhalay, ey bakti, wax kasta lasoo tilmaamay. Waa idin dulmari doonaa, muuqaalana waa idin wadaa. Waxaa kaloo markii ugu horreysay taariikhda maanta qaar ka mid ah maamulka Netanyahu ayaa waxay leeyihiin xiriirka ha loo jaro Trump, xiriirka ha loo jaro. Labadii xaqdaro ku heshiisa hee xaqay ku diriraan. Maanta waxay maraysaa qaar ka mid ah, waa idin wadaa muuqaalkaas, maamulka Netanyahu, weliba gaar ahaan wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil oo hadlayo oo leh Netanyahu u jar xiriirka, u jar Donald Trump xiriirka u jar. Kadib shalay ra-iisul wasaarahooda waa Netanyahu wey oo si xun, si xun oo fool xun loo galay. Intaasoo dhan waxaa keenay Iiraan ayaa waxay shafka u garaacatay Lubnaan. Sheeko dhan marka inta aan ka bilaawno. Shalay markay saacadda ahayd 9-ka subaxnimo, adiga xilliga quraacda, 9-ka ama 3 saacad ka qaar ay dhahaan, xilligaas ayaa waxaa soo hadlay Iiraan. Iiraan oo maalmahanoo dhan afka ka hadlaysay oo lahayd Netanyahu jooji dagaalka, Lubnaan faraha ka qaad, faraha ka qaad, ka qaad faraha dadkaas, xabad joojin iyo wada hadal waxaa ka horeeyo in xabadda dhankaas ay joogso. Iiraan maalmahan o dhan ma lahayn. Shalay marka Iiraan waxay tiri ficilay gaarta baashi, waqooyiga Israa'iil ha laga qaxo. Waatay tiri Iiraan waqooyiga Israa'iil ha laga qaxo. Saacadda waxay ahayd 9-ka subaxnimo ee dhankaas iyo Iiraan. Waayahay, xilliyadii duhurka markii la gaaray oo Netanyahu uu arkay dadkiisii Yuhuudda dhanka waqooyi barakacayo, kadib hadalkii adkaa ee kasoo yeeray Iiraan oo u muuqatay in Iiraan ay duulaan ku tahay dhanka waqooyi ee Israa'iil, Netanyahu oo xanaaqsan ha soo ordee telefishinka ha soo istaago. Waa idin wadaa marka muuqaalka kaasaa ku bilaabeynaa. Waa kan Netanyahu marka oo leh Iiraan aniga inoo handadahaa, Beyruut ha laga qaxo, Beyruut Lubnaan degdeg ha looga guuro, Daaxiya ha laga guuro. Waa kan asaga iyo asagoo weliba sheegaya qaar ka mid a wasiiradiisa in ay arrinkaas fareen in degdeg duulaan loogu qaado Beyruut iyo sidoo kale Daaxiya. Sheekada marka Trump iyo meesha xiise ka yeelan doonto waa idiin wadaa, laakiin muuqaalkan marka hore waa kan Netanyahu amarka bixinayo.
Minister of Defense, I have instructed the IDF to attack terrorist targets in Beirut. There will be no situation where Hezbollah attacks our cities and citizens and its terrorist headquarters in Beirut.
Halkaa markay marayso saacadda waxay ahayd xilliyada duhurnimada dhankaa iyo Bariga Dhexe. Waa markuu sidaas dhahayo ninka odayga ah Netanyahu, markuu saas dhahayo xilliyadii duhurada waay. Waaya, Trump baa markaas hurdada ka soo kacay, ilaa Maraykanka 8 saaca ee ka dambeeyaan Bariga Dhexe mogta. Trump baa hurdada ka soo kacay. Sheegay, waxaa la yidhi Netanyahu waa ku dhawaaqay in uu duulaan ku yahay Bayruut iyo dhulka kale, Daaxiya iyo dhulkaas, asagoo weli sariirta fadhiya marka oo xitaa wejiga dhaqanin. Trump waa tuu soo qoray, waa la hadlay Netanyahu, waa la hadlay, soo bahal ciidamada soo celiyaa dhahay. Haddana Trump oo xanaaqsan oo karkarsan ayaa taleefonka u galay ninka la yidhahda Netanyahu. "Hello, hello, Netanyahu miya ahaa? War waa waalan tahay, nin waalanaa tahay, dulli ah niyow, adiga xabsi anaa kaa badbaadiyey. Adiga mawaalan tahay, mawaalan tahay waraa. War Netanyahu, adiga mawaalan tahay? Anaa xabsi kaa badbaadiyey adigoo futo xun a meeshaas liin ku dhex cabi lahayd. Anaa xabsi kaa badbaadiyey, anaa ku garab galay, markaasaa ii hor orday. Jooji weerarka aa ku wadid Lubnaan, Bayruut iyo Daaxiye iyo weerarka aa ku wadid, jooji. War qosolkan horta waa xir ila daawada.
Eternity. Axios reports the call between Trump and Netanyahu was tense, saying in a piece posted yesterday, quote, summarizing Trump's remarks to Netanyahu, the U.S. official said, "You're effing crazy. You'd be in prison if it weren't for me. I'm saving your A. Everybody hates you now. Everybody hates Israel because of this."
Halkaa markay marayso marka Netanyahu ee saan ka soo hartay madax xoqasho kan maxaa daba dhigay ee ka soo hartay labadii xaqdarada ku heshiisay ee dagaalka waday ee duulaanka qaaday, maanta ayaga inta isku dhegan yihiin, waa ku dilaa iyo dili kartid iyo waa ku dilaa isbaxda ku kacay ee marayso waa Netanyahu iyo Trump. Waxaa soo hadlay Iiraan oo saacadihii lasoo dhaafay dhan gadacgadac u jiifta, shaarbaa xoqanaysa aa soo hadashay. Dameer iyo dhegtiisaa tihiin, waxba aniga taleefonaa ku muranay iyo Trumpo waxba isku jijilcinin, waxba isku jijilcinin. Netanyahu ku qayliyey, waa caayey, saanaa dhahay, ah ma soconayso Iiraan.
Iiraantii jixin jixin laga sugaayo waxay taagan tahaybo damari dhigtisaatiin, waxba wax ma isdhaantiin adiga Netanyahu, Trump, Netanyahu isku mid atiin. Qosolka ildaw.
The slightest possibility for the ongoing diplomatic process to lead to improvements in the situation. And again, in the U.S. is responsible for this. We can't consider the U.S. and the Zionist regime as two separate agents.
Ceebtaas iyo fadeexadaas markay dhacday oo sheekada halkaa xiisaha badan ee marayso, kuwii qaar ka mid ah maamulka Netanyahu oo xanaaqsan oo yacni fahmay Iiraan in hadda Trump uu horbooda, Trump baaba wuxuu noqdayba afhayeenka Iiraan. Markay arkeen, waa qaar ka mid ah maamulka Netanyahu ayaa waxay leeyihiin: ceebtan iyo fadeexadan waaba dhex fadhinaaye, waaba ku jirnaa dhiiqadaane, waaba dhex fadhinaaye, Netanyahu xiriirka u jar Donald Trump.
Within the ranks of Netanyahu's far right coalition, with National Security Minister Itamar Ben Gvir urging him to ignore Trump's demands. Ben Gvir wrote on X, "You said that a strong prime minister tells the President of the United States yes when possible and no when necessary. This is the time to tell our friend President
Halkaas markay joogto marka oo Netanyahu iyo Trump ay isku dhaceen, waa laga yaabaa waxaan khiyaano inay wadaan, siriq iyo daban iyo wax inay tahay waa laga yaabaa, laakiin waa isku dhaceen, qeelada iyo wixii oo dhan waa sax si saxaafadda ay qoraysa ujeedaan. Halkaa markay marayso, Iiraan waxay kasbatay quluubta Carabtii iyo dadka reer Lubnaan. Ileen Lubnaan jugta lagu hayay. Sacuudi ma hadlin, Suudaan ma hadlin, Soomaaliya ma hadlin, Imaaraad Carab ma hadlin, Qatar ma hadlin, Baxreen ma hadlin. Wixii Carab ahaa Muslimiin sheeganaya waa iska hurdaan. Ninkaa odagaa Netanyahuna jugtu ku hay dadkaas masaakiinta ah, eberu ka dhig, kumanaan kun aa dhimatay. Iiraan oo ka fog aa u dhoween meel fog jirto waxay wakti u qabatay dadka degan waqooyiga Israa'iil oo ay tiri: duulaana idinku soo ah, Lubnaan waa ka bixi weysan soo maaha, oo idinku soo socdaa. Tii ayaa waxay kaliftay ninka odayga ahaa Netanyahu inuu miiska wada hadalka maanta la imaado dadka reer Lubnaan. Waqti xaadirka muuqaalka aduubay maanta oo Talaada ah, marka wadahadal ayaa Washington ooga furmay madaxda Lubnaan iyo ninka odayga Netanyahu kooxdiisa uu soo dirsay.